Wareegayena ayaa dhammaystir doona ama kab doona, insha Allah. Maantana ha ila yaabtona maymayda inka shidanta, insha Allah. Insha Allahu tacaala, horta sheekha Allah nin xafido. Ilaahay jalla sha'nuhu tabaaraka wa tacaala dunuubteena ti waalidkaynaba Allah saamaxo, insha Allah. Walaalayaal, horta waxa xaqiiqo ah sida sheekha weli may ka taagan yahay ama dabagurooya sheekha ereyadii ama aayadihii asaga saameynta ka yeeladeena. Nin waliba meethalka usu kasaw ayaa walna ka fahamsiiyeen. Ikhwaani fillah, waxa aan maleeyana maanta doolarka qiimashe iyo tayadiisa sifaylan an kasaane sooma. Qofka daahsoonta maanta ama dah ka saaranya ma jiro doolarka wali usu galaw iyo wali usu gudaw. Limaada hata lan tahriibow? Limaada qof lan dilow? Limaada ninka xalaal miya ow xaraam aan fiiriyayne? Liajli sabab doolarka wixii asaga galow ayaa sifaylan lan kase. Walaakin qofka mu'minka ahi waxa aad an kase Ilaahay jalla jalaaluhu cadamadiisa iyo cizadiisa iyo kalaamkiisa halkii ay isaga taagan yahay ayaa kase. Bal haddii aad damacsanta adduun in qof darajo deeri naga tago, wallaahi wal kale ma kasaw ani sheegaw darajo laka deeraw ila Ilaahay cabsidiisa iyo Qur'aan jamaahine. U fiirso meethaal yar, qofkii haddii macallin dugsi ahaay, haddii kadib Ilaahay cilmi baro, fuqahada zamankaas nagado, sheekh nagado, akthar dadka maan kasaayana mucallim ayaan kasaayana. Weli mucallim, limaada mucallim lanka kasaw? Mucallimka iyo sheekha darajo ahaan mucallimka sareylen, sheekha mucallimka soo saari. Soo gartamaan asagoo Qur'aan ansa barana cilmi bilaaway maaye. Saa daraaddeed ogaada marka hadda way annaga waxaa nala qiimo badan yahay daartan argoyta daarifaan. Daartan taa waa daar adduun isku quruurba. Ilaahay may sheegay: "Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur." Nolosha adduunyada maba ahaanade ilaa raaxa yar oo kedi ma ahane. Limaada kedi lakin dhahay? Waa adduunkan waa daar cagaar, waana macaan, naftana jecele. Walaakin ma og tahay qofka mu'minka taqiga ah, markii dadka maal, maal, maal dhahoona, usu niyadis may ka dhahay? Mood, mood, mood. Markii dhahoona dadka adduunya, adduunya, usu may leeyahay? Aakhira, aakhira. Limaada usu taanka fikiro kasoyte? Ilan Ilaahay Qur'aanka may dhahay? "Innamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa." Ogow inaankan haddii geegi adi Qur'aan barto, adiga mar waliba qofkan fahamka iyo fikradda kaso burqidoyte ee asaga ma ahan garaadkiisa iyo aqligiisa iyo dhalashadiisa ama caano ina laka anqariy ma ahane, ee ninkan hadba halahi Ilaahay usu ka cabsido ayaa aqligana saliim Ilaahay ka dhigay. Ninkan hadba halahi Ilaahay cilmiga iyo Qur'aanka iyo tadabburka iyo tafakurka barado, fahamkiisa iyo dadka iyo asaga isku ra'yi ma aha. Dadka waxyaabaha qaar walwiinka aragaayano, laakiin ninkan qaariga ee taqiga ee culammada ah asaga walwiin man arago, laakiin dadka wixii yaraysadaayano walwiin arage. Hadda bal meethal fiiriday, macalinka dugsi Qur'aanka ah iyo kan meethal yar yaa hal nisqoonsin, inkastoo mucallimiin badan meesha isku kulunay, maana xaqiiqadii taabidoray. Macalinka dugsi Qur'aanka ah iyo kan ee dhigaw brefatka ama micnaha iskuul wiinba ha ahaado dhigaw, darajo ahaan iyo qiimo ahaan noloshan maadiga nila wiinta. Anaga may kasoyna maanta itus oo itaabsi. Aakhirana ma baahinte, qeyb wey ma baahinte, yaqiin ma baahinte, yaqiintaas ma baahinte, iimaan ma baahida. Qofka markii iimaan usulaya darajada Qur'aanka aya fahame wey. Lianna macalinkan maanta dugsi Qur'aanka in badan ihaano badan ila kulume, in la liido ila kulume. May laka yaabo ina 2 bil, 3 bil dhammaato, waalidkan wax murugba macna aan ka saarinayn. Walaakin kan bareefadka haddii bilan dhammaato, bili kale muddadiisu qabada walaaja la sheen waa la saburiya. May shardi lan ka dhiga uniform ceen kasta hiro, maxay dhihi jireen, dharka hoos geli, suunka banaanka samari, dharka waa in micna nadiif ahaada, waa in usu feeraysanaada, saacadda asaga meesha ka xaadiro, shuruudo badan lan hire. Markaasaa kursina lan dhige, miisna lan dhige. Gaalada maadiga ayaga noloshiyo eta aya qiimayan, walaakin annaga dadka muslimiinta waxa aragaasa madaarista see u fiiri, waxa aragaasa dugsiga on kafaylanyaba jiingad bacweyne qurux badana laka dhisi. Haddii kalentana mayba laka yaaba ina jiingad gogoof laska dhedheji, macalinka ina oo gambirko geed ee iskaaga fadheesado, ardadana bacaadka iska fadhiyana, kii walba on korshe wasaqaysan, ciddan iyo xaaje kalete ama cid xanuunsinta macnaa uuriyaasoo maliba. Laakiin ogow nin waliba haddaad islato diinta ma keligayga difaac kare. Abubakar Sidiiq may dhahay kasoyte waqtigii Nabi Maxamed la oofsay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo Carabna shal ridowden, oo qaarna dhaheena nusalli walaa nuzaki, kuwana dhehena laa nusalli walaa nuzaki, oo dad muslimiinta shal gogoheena, Abubakar Sidiiq may iclaamiyey jihaad. Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu ardaa waxaa dhahay, Abubakar waa sidee xaaladda iyadoo saan iyata? Markaasaa Cumar may laka dhahay, ya Jabbaarun fi ljaahiliyati quwaarun fi lislaam. Cumarow, ma jaahiligana nin ad adag jabbaar oo halanka gal karayna ahayti, markii muslimka koytana nin jilacsana naga tahy. Wallaahi ma dhiyaaso dhay, ayanqasiduuni wa ana xayun. Ma diinta Ilaahaya nusqaamasa dhay anigoo noole dhay. Haddii Carab dhan ridoodu keligay kasihiro dhay, wallaahi laqaataltum dhay. Haddii dhay caqaalan canaaqan riwaayad qaarna, haddii xaraggii neefka maa zakadiya xaraggii la kihiraay bes haddii indiidona dhay, laqaataltum, wallahi waa kala dagaalama dhay. Taas fahmayte, lianna diin ayaa ninkas un nooleen, dadkas ummaddas diin un nooleen. Annagana may suuradaysadaane markii laka sheekeeyo saxaabada Rasuul salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, eednanka dheerado dad wawiyin oo macnaa bacdilanto koogyo maroodi dhamay maya. Hadda fiiri Ibnu Mascuud amal markii laka sheekeeyo siirada, u fiirso, nin aadan jabyar yahay, gaabinaay wana jabyaraay. Haddana fiiri markii maalinka geedka adayga usu kori rabay usu adaysa ka jabsado laanta saas la dhaqaaqoyte maxraka iyadoo la kasanayo ku qosoleena, may ka dhay: "Mima tadxakuuna?" May ku qosolayta rasuulka dhay? May dhay: "Min diqqati saaqin", macna lugoosho dhudhuubinaan duski la qosolayna. Waxa dhay Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, haddii isin ogaynin dhay lugahaas dhudhuubka cindallahi Ilaahay agtiisa dhay min jabali Uxud, buurahaas Uxud ina macna miisaansha ila egyeena, maba ku qosol fadni. Lianna qofka waxa qiimo un weele diin iyo iimaan. Qofka waxa qiimatire iimaan la'aan iyo diin xuma qiimatiraase. Diinna markii laki dhaho kow dadka kale aan fiirinto, adis fiiri horta aslan nuqsaanta tiidaha ki saamayto, to kale aan ku mashquulna kow. Marka saa'idna ka dheeradoe.
وقال سبحانه وتعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كريما. الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii nagu soo kulmiyey beydadkiisa meel ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kuwa Allah iyo rasuul rumeeyow, Ilaahay ka baqa oo si dhab uga baqa, ha dhimanina ilaa idinku muslimiin ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ayuu Qur'aanka nagu booriyey inaynu asaga ka cabsano. Sidoo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan ayuu axaadiista inoogu xusay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa iyo waxaa la mid ah isaga ayaa ku mahadsan. In insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu idmo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu i waafajiyo, waxaan rajaynaynaa xafladan quruxda badan oo aan ayadoo kale weli aan ka qayb qaadanin. Yacni waalidiintii ka soo qayb gashay waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirka Allah ma dayaco. Ardaydii Qur-aanka dhammaysana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo kuwa markii waalidiintooda ay geeridaan kuwa u duceeya, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Idaa maata alinsaana inqataca canhu camaluhu ila min halaath." Qofka hadduu dhinto camalkii wuu go'i ilaa saddex arrin mooye. Saddexdaa waxaa ka mid ah, Nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, aw waladin saalixin yadcu lah, wiil wanaagsan uu qofka ka tagay marxuumka markuu dhinto usoo duceeyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo carabka Allah ana nabadgeliyo,